Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo hadallo iyo weliba wacaalo waaweyn ka keenay xalka ay marayso xaaladda Soomaaliya, haddii ay tahay arrimaha dhismaha ciidanka Soomaaliya ay ku tilmaameen in uu marayo heerkii ugu sarreeyey abid ee ciidanka Soomaaliya uu gaadho 30 sannadood kadib. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka, deyn cafinta iyo arrimaha kale ee maamulada iyo dowladda federaalka iyo waxyaalaha ay ka dheheen warbixin laga dhageystay dhinacyada Maraykanka oo arrintaas isaguna si weyn uga hadlay, iyo weliba dowladda Soomaaliya iyadoona halkaas badhi kusoo samaysay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee cakiran oo iyagana lagu soo hadal qaaday shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dabasha qiimaha leh, arrinta warbixin dheer ayaan idinka haya oo arrimaha Soomaalida iyo sida looga hadlay. Waxaan sidoo kale idiin hayaa warar ay ka mid tahay markii ugu horreysay oo ciidda dalka Sacuudi Arabia ay cagaha dhigeen wadaado ka socda diinta Yuhuudda haysta. Shiinaha waxa uu leeyahay waxa aan sameeyey, ayuu yidhi, markaasi tallaal xanuunka ka hortegi kara, iyadoo se lagu muransan yahay waqtiga tallaalkaas uu meelmar noqon karo, iyadoo huuna ay dunida ugu dhawaaqday ama dunida oo dhan ugu baaqday in ay xanuunka ka hortagaan, haddii kale uu ku faafi karo. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa sidoo kale ka mid ah dalalka caalamka Islaamka ee Asia, koonfurta iyo bartamaha Asia ku dhaqan, sababta ay uga aaminsan yihiin baa layidhi tallaabooyinka Shiinuhu ka qaadanayo dadka Uguruska Muslimiinta oo lasoo ogaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 25-kii bishii February, waa 2020, waa maalimo saalisa oo mar kale iyo barnaamijkeenii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, geenka gaar dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiye, iyadoo xaaladda dadka reer Kashmir ay in badan cakirneed, isla markaana cadaadis xooggan ay ku haysay dowladda Buddhistaha ee dalkaasi ka talisa, dowladda Hinduuga ah ee dalkaasi ka talisa ee ra'iisul wasaare Narendra Modi, ayaa 1 milyan oo caruur ah waxa ay shalay ku noqdeen dugsiyada kadib markii ay inta badan iskuullada ay ka joogeen, qaarkoodna iskood uga joogeen, qaarkoodna cadaadiska la saaray awgii ay uga maqnaayeen. 1 milyan oo caruura oo reer Kashmira ayaa iskuullada dib ugu noqday kadib markii qeyb ka mid a internetka la soo celiyey gobolkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Srinagar iyo Kashmir, Jammu iyo weliba Kashmir iyo Srinagar. Wararka ka imaanaya deegaanka la haysto ee Kashmir ayaa sheegaya in halkan milyan ee ardayda ah ay ismaamulka dhinaca Hindiya maamusho iskuuladooda dib loo furay maalintii Isniin tahay, islamarkaana ay dib ugu noqdeen, taasoo la sheegay inay caruurtu aysan iskuulkaasi dhigan tan iyo bishii Agoosto ee sanadkii hore ee sanad dugsiyeedku xidhmayey. Waxaa arrintan ay keentay in ay dadka qaarkood ay qaadaceen in iskuullada ay caruurta u diraan, maadaama caruurta telefoonno aysan haysanin lagula socdo xaaladooda. Mid ka mid a ardada ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in uu dib u bilaabay markaasi galaasyadiisii dhinaca aqoonta oo uu baranayay. Muskan Yacquub waxa uu yidhi: "Waa maalintii iigu horreysay aan galo iskuulkayga ama collegekayga aan bilaabo kadib markii aan qalin jabiyey sanadkii hore. Waxaan doonayaa inaan barto," ayuu yidhi, "dhaqaalaha, ganacsiga," ayuu yidhi, "ganacsiga inaan barto ayaan doonayaa." Laakiin wuxuu yidhi waxay u muuqataa in ay aada iyo aad ay noo ciqaabayaan. Mid ka mid a waalidiinta ayaa sheegay in uu caruurtiisa isagu diiday inuu iskuulka u diro, maadaama gabdhihiisa iyo wiilashiisa yareer uusan ku aamini karin oo uusan haysan telefoon uu kala socdo xaajadooda iyo weliba halka ay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeedna maadaama telefoonadii laga xanibay, ayaguna ay go'aansadeen inay iskuullada ka xanibaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Hindiya ayaa artikaalkii ama qaanuunkii loo yaqaanay 370 wax ka bedeshay, taasoo ahayd xilligii gumaystaha ee dalkaasi la qeybiyey Kashmir mid ay isku raaceen inay ismaamul hoosaad yeeshaan dadka reer Kashmir. Adduunka oo dhan ayaa aada ugu cambaareeyey dalka Hindiya in ay tallaabooyin adag oo naxariistaraha ka qaateen, ha ugu darnaado dalka Bakistan. Dabaasha qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, warar waaweyn iyo qodobo weyn baa inoo soo socda ee daawadayaale. Sida aad wararkaba ku maqlaseen, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa mid ka mid a warbixinihii ugu dheeraa, islamarkaana dhinacyada ugu badan taabanayay, kuna soo beegmay waqti xasaasi ah, ka jeediyey ama ka soo saaray arrimaha dalka Soomaaliya. Wakiilka horta Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya u fadhiya, u qaabilsan xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, iyo wakiilka arrimaha Soomaaliya ergada Soomaalida ayaa laga dhageystay laba warbixinood. Ergada Soomaaliya ayaa halkaasi warbixin ay ka jeediyeen waxay ku tafqiyatireen, islamarkaana si weyn uga hadleen horumarka ay dowladdu samaysay, iyadoo ay toos ay ka hadleen arrimaha dhinaca dhaqaalaha, dhinaca deyn cafinta, dhinaca dhismaha ciidamada, dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab, dhinaca xasiloonida siyaasadda iyo weliba arrimo kale oo dhowra. Haddaba maadaama la filayo in wakiilada ama ergada Soomaalida ah wax walba ay halkaasi ka sheegaan ay tahay mid ay dowladda siyaasaddeeda ku daafacayaan, aynu eegna bal warbixinaha kale madaxa bannaan iyo dalalka kale si ay uga hadleen. Ha ugu horeyso James Swan oo isagu halkaasi warbixin gaara kasoo diyaariyey. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay in sanadka 2020-ka uu Soomaaliya u yahay sanad weyn.
Isagoo sheegay in Soomaaliya horkac weyn ka samaysay deyn cafinta, oo uu sheegay in hay-adda lacagta adduunka ee IMF, International Monetary Fund, iyo World Bank, waa bangiga adduunka, labaduba ay ka soo saareen, ayuu yihi, war yididiile leh, taasoo ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya u tahay, ayay yidhaahdeen, mid markaasi u ah, markaasi ayuu yidhi, ay u qalanto Soomaaliya in laga cafiyo deynta kadib markay soo kabasho xoogan iyo shuruudihii hordhac ahaa ee looga baahnaa dal faqiira oo dhibaato xoogan ay ka haysatay dhinaca dowlad la-aanta ay lasoo gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxa ay horumar weyn ka gaadhay, ayuu yidhi, dhammaan shuruudihii lagu xidhay ee ahaa in deynta looga cafiyo. Sidoo kalena World Bank iyo khubarada IMF waxay keeneen xog sugan oo muujinaysa inay Soomaaliya soo gaadhay heerkii ay u qalantay in deynta laga siibo, ayuu sheegay Mr Swan. Mr Swanson wuxuu kaloo halkaasi ka sheegay in ay korukac weyn ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka samaysay soo gudbinta, ayuu yidhi, dhaqaalaha sanadeedka, miisaaniya sanadeedka oo ay labada aqal la ansixiyeen, madaxweynuhuna uu qalinka ku duugay, isagoo sheegay intaasi korukac weyn ay ka sameynayso dhaqaalaha dalka oo isbedel xoogan uu sameynaya. Dhinaca la dagaalanka, ayuu yidhi, Al-Shabaab ayaa waxaa uu u muuqda, ayuu yidhi, inuusan gaadhin heerkii loogu talagalay loo qoondeeyey in sanadkan 2020-ka uu la kowsado, balse wuxuu ku tilmaamay in guul xoogan ay gaadheen ciidamada dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo caawinaya iyo ciidamo kale oo ay kamid yihiin kuwa Mareykanka oo si weyn u baacsanaya, goobihii ugu dambeeyena ka burinaya, ayuu yidhi, kooxda Al-Shabaab wax kharbada. Waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankeedu ay ansixiyeen sharciyo kala duwan oo ay ka mid tahay sharciga shirkadaha iyo sidoo kale sharciga dhaqaalaha dadweynaha ama lacagta dadweynaha dhowristeeda, kaasoo uu sheegay in labada aqalba ay soo ansixiyeen, madaxweynuhuna uu qalinka kula duugay. Wuxuu sidoo kale guul ku tilmaamay in xeerka doorashooyinka iyaguna ay soo gudbiyeen guddiga doorashada madaxa bannaan oo ayagu shaqo yar ka qabtay, ayuu yidhi, marka ay timaado arrinta inay tafaasiil ka bixiyeen qaabka doorashadu ay noqon doonto, laakiin wuxuu ku ammaanay in baarlamaanka iyo labada baarlamaan iyo madaxweynuhuba ay qalinka ku duugeen oo halhaleel u dhameeyeen kolkii lasoo gaarsiiyey. Dhanka kale, waxa uu Mr Swanson wuxuu ka keenay arrimaha ay ka mid tahay maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ilaa iyo bishii May ee sanadkii hore 2019-kii aysan kula yeelan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada, kaasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid walaac leh. Wuxuu sheegay in iskhilaafka ka dhexeeya labada dhinac ay keentay in ay ragaadaan arrimo waaweyn oo laga heshii lahaa, taasoo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka loo ogolaa lahaa in ay xafiisyo ka furtaan, ayuu yihi, gudaha maamul goboleedada. Sidoo kalena wuxuu sheegay in khilaafaadkii doorashooyinkii laisku khilaafay ee ka kala dhacay Jubbaland iyo Galmudug iyaguna ay keeneen cabsi ah in iska horimaado halkaas ay ka dhacaan. Wuxuu ugu baaqay dhinacyada in ay ka waansoobaan ama ka waantoobaan, ayuu yidhi, in weeraro ay iskaga hor yimaadaan dadka isku diidan, ayuu yidhi, Galmudug iyo Jubbaland, oo uu sheegay in cilaaqaadka dowladda ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ay sii xumaysay dhaqdhaqaaq ciidan oo ka bilowday gobolka Gedo iyo ciidamo qalab sida oo militariga Soomaaliya ka tirsan oo halkaasi la dhoobay. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay arrimaha kale ay ka mid tahay waxa uu ku sifeeyey dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya oo ku tilmaamay inay soo gaadheen heerkii ugu wanaagsanaa intii ugu horeysay, intii markii ugu horeysay, buu yidhi, taariikhda intii ka dambeysay burburkii xoogganaa ee ciidanka gaadhay iyo kaabayaashii dhinaca dowladnimo ee dalka. Waxaa markii ugu horeysay la sameeyey, ayuu yidhi, ciidan isku dheeli tiran oo laga yaabo inay haystaan, ayaa la yidhi, ciidannimo u eg mid meeqaam leh, sida waxaa la yidhi in ciidanku ay yihiin kuwa diiwaan gashan oo qalab electroniga lagu diiwaan geliyey, kuwo leh record, ayuu yidhi, ama meel loo raaco sida ciwaanada iyo meelaha lagala xidhiidho. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi in ay leeyihiin hagaag wanaagsan oo ah in ay helaan xuquuqda joogtada ah ee bilaha ah ee ah mushaaharaadkooda, taasoo dhammaan soo celisay ididiladii ciidan qaran oo amni oo ay Soomaaliya yeelato. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay sida muuqata ay ciidanka militariga Soomaaliya ay guulo kasoo hoynayaan furimaha dagaalka, iyagoo ilaa hadeerse aysan jirin goob laga buriyey marka loo eego, ayaa layidhi, waxyaalihii ay ciidamada Soomaaliya caanka ku ahaayeen oo ahayd Al-Shabaab in ay guuro intay kusoo galaan meel ay baabi'iyaan, kadibna ay goobta la wareegaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan arrimahaas oo dhan ay kor u qaadayaan yididiilo kasoo cusboonaata ama kasoo naasacadaata dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in dhaqaalihiisa uu soo kobcayo, laakiin waxa uu arrin walaacle ku tilmaamay u noqon karta, ayuu yidhi, dabxeer iyo lug bixis oo falki karta, ayuu yidhi, dhammaan arrimaha la doonayo oo dhan haddii, buu yidhi, ay dowladda iyo isfahmi waayaan maamul goboleedada. Mar kale ayuu sheegay in muhiim ay tahay si arrimahan caqabadaha horyaala maamul fidinta iyo sidoo kale dowladdu ay noqoto mid awood leh, ay maamulada iyo dowladda dhexe ay ku khasbanaa doonaan inay wada hadlaan. Wuxuu yidhi ayaga ayay u taallaa in ay ku heshiiyaan danaha qarankooda, in ay mideeyaan dalka, In ay isku yimaadaan dhammaantood, in ay dalkooda si wanaagsan u wada xukumaan Soomaalidu, ayuu yidhi Mr Swanson oo ku wiirsaday markaasi in ay tani tahay mid danaha qaranka lagu sugayo, balse mid shakhsiyadeed aysan arrintu ahayn. Dhanka Somaliland ayuu waxa uu si kooban uga hadlay arrinta doorashooyinka daahday ee gaar ahaan doorashooyinka golaha wakiilada. Wuxuu yidhi tan iyo sanadkii 2005-tii waxaa jiray, ayuu yidhi, hal baarlamaan oo ka jiray, ayuu yidhi, gudaha Somaliland. Marka ay noqoto doorashooyinka gudaha ee markaasi heer deegaan ee Somaliland ma qabsoobin tan iyo intaasi, gaar ahaan kuwa baarlamaanka. Waxa uu yidhi waxaa muhiim ah biyo kama dhibcaana in la sameeyo oo la qabto doorashooyinkaasi si loo markaasi meel mariyo, ayuu yidhi, habsami socodka maamul hagaagsan, ayuu yidhi, oo dimuqraadi ah. Dhanka kalena waxaa arrinta si weyn uga hadlay wakiilka Maraykanka ee isaguna golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Wakiilka Maraykanka ayaa waxa uu ammaanay doorka ciidanka dalka Soomaaliya iyaguna ay qaadanayaan, iyadoo ay u muuqatay in golaha ay hadhaysay yididiilada ka soo socota dhismaha ciidanka Soomaaliya. Wakiilka golaha u fadhiya dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay hoo iyo hiil iyo hooba la garab taagan tahay ciidanka Soomaaliya la diriraya Al-Shabaab. Wuxuu yidhi waxaa muuqata in Soomaaliya ay dhabaha saartay tii ugu wanaagsaneed ee dhinaca soo kabasho, waxaana sidoo kale saaxiibada AMISOM uga mahad celinaynaa taageerada iyo gacanta ay siinayaan. Waxaan sidoo kale aan bogaadinaynaa dhimista ciidamada AMISOM iyo in baahida yaraanasay loo sii qabo, isagoo ku booriyey ciidanka militariga dalka Soomaaliya inay dhaqankooda ku saameelaan. Wuxuu ku sifeeyey heer qab ciidan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka Maraykanku ay sii taageeri doonaan kuwa Soomaaliya, isagoo wacad ku maray in ciidanka Soomaaliya ay garab ka sii doonaan xagga cirka oo ay duqeyn la eega doonaan meel kasta oo lagu tuhmo hogaamiyaasha Shabaab iyo kuwa kale ee wax kharbudaya, ayuu yidhi. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu ku baaqay in ay doorashada dalka Soomaaliya ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, isla markaana ay noqoto doorasho salmi ah oo sideedii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay loo cayimana aysan kasoo daahin ama aysan kasoo dibdhicin. Daawadayaasha qiimaha leh, warbixintaasi waa golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo markaasi arrimo weyn ka soo saaray. Marka lasoo koobana, daawadayaasha qiimaha leh, warbixintaasi ama lasoo hufo gebi ahaanteedba waxay nuxurkeedu ay ahayd in dowladda lagu ammaanay arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo deyn cafinta iyo dhismaha ciidanka iyo diiwaangelinta ciidan la hubo, ayaa la yidhi. Laakiin waxaa dowladda lagu adkeeyey inaysan doorashada hal maalin ku darsan, taasoo markaasi loola jeedo inay tani tahay markaasi arrin muujinaysa sida arrintu aysan u sahlanayn haddii ay jiro hunguri ku saabsan in xil ku darsasho ay kasoo jiijii leedahay dhinaca Villa Soomaaliya. Ee daawadayaal, aan ku siqa wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ee gabadhii uu ka geeriyooday ninkii xidig ahaa ee kubadda kolayga ee dalka Mareykanka, Kobe Bryant, oo iyadana la yiraahdo magaceeda ama loo aqoono yahay maadaama ay sidato magaca saygeedii Vanessa Bryant, ayaa waxa ay sheegtay in ay sharciga la tiigsan doonto oo ay dacwee doonto shirkadii iska lahayd diyaaradii qumaatiga u kacisay ee qaaday ninkeeda ama siday, sababtoo ah, ayay tiri, waxaa jirtay, ayay tiri, in aan laga taxadirin nolosha gabadheedii iyo saygeedii, oo gabadheedii Gina iyo odaygeedii Kobe, oo ay sheegtay in si markaasi olakaca uu u bareeray inuu khatar qaato bayloodkii ama duulihii waday, ayaa la yidhi, diyaaradda. Sidoo kale waxay ku eedeysay shirkadii iska lahayd diyaaradda qumaatiga u kacaysay ee Island Express la yidhaahdo Helicopters in ay fasaxeen duulimaadka ayagoo ogaa khatarta ceeryaamada ah ee haysatay hawada, taasoo aan suurtagal ahayn in diyaarad yar oo nooca qumaatiga u kaca ay duusho. Ara George Sopian waxa uu ahaa ruuxii waday diyaaradda, ayay tiri, waana kaa kan qaadaya, ayay tiri, mas-uuliyadda koobaad. Talabaadna waxaa qaadaya shirkadiisa oo u ogolaatay inuu ku duulo marxalad noocaas oo kale ah. Waxaa la sheegay in Ara uu u sheegay xaalad uusan hubin, baa layidhi, xaaladda cimilada ka hor intuusan kicin, iyadoo qalabka loogu talagalay uusan ku fiirin bal haddii jawigu uu yahay jawi lagu duuli karo. Waxaa la sheegay in muddo 12 daqiiqa uu la tacaalayay in diyaaradda uu badbaadiyo, laakiin ay waxba laga qaban kari waayey kadib markii uu la soo hadlay raadaarka gudaha, islamarkaana uu codsaday aag nabadgelyo ah oo ku duulo si uu uga fogaado inuu diyaarado kale isku dhacaan. Kadibna waxaa la sheegay intii la siinayey markaasi Banayn eeg loo baneeyo inay taasi waqti badan qaadatay. Wuxuu dalbaday inuu ku duulo wax uun gaadhaya ama ka yar 2000 oo kilomitir oo hoos ugu soo dego si uu ceryaamada ula tacaalo, laakiin waxaa loo sheegay inuu dhinaca midigta u baydho si markaasi uu helo nafaas uu wax ku arko. Waxba uu arki waayey sida laga helay markaasi codkii laga duubay, waxaana u muuqatay inuu la daaladhacayay diyaaradda, laakiin dhinaca midigta ayuu u warfiyey sida muuqata ayaa layidhi dayuuradda, taasoo sahashay inay dayuuraddu ay ku dhacdo goob aada u qodan oo markaasi buuro dhexdood ah. Xataa booliiska diyaaradaha ay gaxaystaan iyagu noocaas oo kale ah ee qumaatiga u kaca ayay 2 casho ama 3 casho ku qaadatay ayaa layidhi inay diyaarad fulaan si ay u gaadhaan goobta shilku ka dhacay. Nin dadka xaflad loo qabtay markaasi sagootin ah oo tacsi ah dabcan oo loo qabtay ninkaasi xidig aha ayaa waxaa kasoo qayb galay xidigyahano Maraykanka aada looga jecel yahay, kuwaasoo la fajacsanaa sidii ay u yaqaaneen ninkaasi loo jiray Kobe Bryant. Michael Jordan ayaa kamid ahaa dadka halkaasi ka hadlay ee ilmeeyey, halka Magic Johnson iyo Shaquille O'Neal ayaguna ay kamid ahaayeen dadka howlgabka ah iyo kuwa kale ee ciyaara, halka Stephen Curry oo isaguna ka yimaada gobolka California isaguna kasoo qayb galay. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin qoyskaasi. Xafladda waxaa kasoo qayb galay 20,000 oo qof oo tacsida iyo sagootinta ninkaasi qayb ka ahaa, kuwaasoo kusoo galay $224 calaa qof bay kusoo galeen. Halkaana waxaa lagu ururiyey lacag aada u badan, maadaama qof walba $224 uu bixinayey. Waxaana loo galay markaasi safaf dhaadheer in xafladda la tago lalana qaybsado qoyska tacsidu ku dhacday. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh weeyaan. Qaybta dambe wararka, daawadayaal, daqiiqatay